Ku marayaa diyaargarowga xilwareejinta madaxweynaha cusub ee Somaliland Doctor Ciro iyo madaxweynihii hore ee xilka ka sii degaya Muuse Biixi Cabdi. Munaasabaddan oo si weyn looga wada sugaya guud ahaan Somaliland ayaa wafuud kala duwan oo ka kala timid dunida dacaladeeda waxa ay ka soo degayaan garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Shacabka Somaliland oo qaarkood ay qurbaha ka imanayaan ayaa iyaguna wafuudda ka mid a. Si weyn baa Somaliland munaasabaddan looga dareemayaa. Saacado kooban baana inaga xiga inay xilka la kala wareegaan labada madaxweyne, waa madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Doorasho dunida ay si weyn isha ugu haysay oo Somaliland ka qabsoontay ayuu ku guulaystay codadkii abid ugu badnaa ee madaxweyne Somaliland helo Doctor Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu xukuumad soo dhisi doono muddo 24 saacadood gudahooda. Bulshada ayaa si weyn u hadal haysa mas-uuliyiinta ka soo dhex muuqan doonaa cidda ay noqonayaan. Ma waxay noqonayaan jilba culustii kala duwaneyd ee xisbiga Waddani la soo halgantay tan iyo markii ururka ka soo baxay noqdayna xisbi, iyo maanta uu ku guulaystay kursigii ugu sarreeyey Somaliland oo uu yahay Doctor Ciro madaxweyne ka soo baxay xisbiga Waddani? Ma kuwaas ayaa abaalkoodii uu dib u celin doonaa madaxweyne Ciro, mise waxa uu magacaabi doonaa siyaasiyiin dabadda uu kaga keenay xisbiga Waddani? Bulshadu si weyn ayay u faaqidaysaa mas-uuliyiinta ka mid noqonaya oo rag badani ay ka imanayaan deegaanno kala duwan, balse deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa la filayaa markan inay saamayn ku yeeshaan dadka xilalka iyo mansabyada u qabanaya. Marka la eego dhacdooyinkii laga dhexlay xukuumaddii hore madaxweyne Biixi oo badi soo xushay mas-uuliyiin isagu gacantiisa uu ku qortay, kuwaasi oon laga wargelin waxna aanay ka ogayn duubabka deegaanada, cuqaasha iyo salaadiinta iyo dadka saamaynta kule deegaanadoodu, balse dusha lagaga keenay una batay mas-uuliyiin deegaanadooda aan waxba ka keeni karin, saamayn taban iyo mid togan midna aan ku lahayn. Xukuumaddani waxaa la filayaa inay taasi ka duwanaato. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa la saadaalinayaa inay noqdaan mas-uuliyiin taya leh oo deegaanadooda saamayn xoog leh ku leh, kuwaas oo la filayo xaaladaha kala duwan ee xukuumadda la soo gudboonaada inay noqon karaan kuwa la dabaalan kara oo xukuumadda Ciro dhinaca ay ugu magacaaban yihiin kaalinteeda ka soo bixi kara. Sidoo kale saaxiibbada kala duwan ee Somaliland caalamka ay ku leedahay, siyaasiyiin badan oo ka mida dalalka Ingiriiska, reer Yurub, Maraykanka, dalalka Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo dalal badan oo kale ayaa mas-uuliyiin u soo diraya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.